Furimaha dagaalka ha la xoojiyo, goobaha dagaalka ha la xoojiyo, furimaha dagaalka ha la xoojiyo, furimaha dagaalka ha la xoojiyo, furimaha dagaalka ha la xoojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada update-yadii aad mar kasta iga barateen inaan idinka dabageeyo waxyaabo fara badan oo idinka qarsoon. Waxaan idiin wadaa oo aan rabaa inaan idinka dabageeyo saaka maxaa dhacay goobihii shalayto, maxaa saaka ka dhacay oo kasoo cusboonaaday oo idinka qarsoon. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka dabageeyo muuqaalo iyaguna cajiiba, muuqaal la iisoo diray meeshii Burco ahayd oo fiintu yeedhay, baroortuna isqabsatay kadib markii dhaawaciyo meydkii meel la kala dhigo la waayey. Waxaa kale oo weli sii socda, ay sii daabulayaan meydadkii iyo dhaawacii iyo goori. Hadda waxay dhaafiyeen saddex ambalaas oo ay ku wadaan meyd iyo dhaawac. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa muuqaal kale oo ay soo duubeen jamaahiirtu iyaga oo ku sugan goobihii ay shalayto maleeshiyaadka ay ka qabsadeen. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddaad hore nala joogtayna waanu kaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiiragelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii taleyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Mar kastoo aad aragtaan waxaad filataan muuqaal cusub iyo update cusub. Wixii warara hore horey waan idinku gudbiyey, wixii muuqaalo ah ama information ah fideoyadeedii hore iyo muuqaaladii hore ayaad ku bogateen. Haddase waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad u cajiiba oo la iiga soo diray Burco. Runtii muuqaalkani waa muuqaal marka aad daawataan aad la yaabi doontaan meeshaas waxa ka socda, qaylada iyo baroorta isqabsatay. Bal intaynan barnaamijyada kalin iyo muuqaalada kale iyo warbixinada kale aynan u gudagelin, aan ku horeeyo saaka wixii ka dhacay goobihii shalayto lagu dagaalamay, ay isku fara saareen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiilharti oo dhinaca. Saaka waxay isku dayeen maleeshiyaadku inay qaataan meydadkii ay ka carareen, walowba la sheegay meydadkaas inay ka mid ahaayeen dhaawac oo ay ragga dhaawaca daraaddood ay u soo laabteen oo aysan wax meyda aysan dan ka lahayn. Hase ahaatee markay isiraahdeen qaata dhaawacii, ciidamada jamaahiirta ayaa nafis u diiday iyo jaanis ay ku qaataan. Kadib halkaas waxaa ka dhashay israsaaseyn socotay xoogaa yar, laakiinse ma ahayn wax dagaal weyn oo dhacay ama hubka waaweyn ee artilleriga ama hubta goobaha dagaalka laysu adeegsaday. Hase ahaatee xabado goosgoosa ayay ahaayeen. Maleeshiyaadku waxay rabeen inay dhaawacooda qaataan, hase ahaatee jaanis ay ku qaataan ayay waayeen. Haddaynu uga gudubna halkaas, muuqaalkan aynu usoo noqonno Burco iyo baroorta ka yeedhasa.
Maray raggayagii, raggayagii maray.
Runtii waxaasoo qayla baxasa iyo baroor baxasa iyo ha laga kaco fadhiga iyo ciidamadayada ka soo saara, kelmado noocaasa ayay u badan yihiin kelmadaha ay ku hadaaqayaan ama ay ku dhawaaqayaan, iyo ciidamadayadii way jabeen iyo raggayagii waa madhay, ha laga soo saaro meesha. Runtii Muuse haddii uu ku sii soconayo indhala'aanta waa lala gurinayaa. Nin gurigiisii jooga oo reerkiisii iyo dadkiisii iyo cirdigiisa difaacaya, ninkii yidhaahdaa waan ka adkaanayaa, isaga un ayaa naga cilmi badan. Kaas waa muuqaalkii Burco iyo baroortii markii la geeyey meydkii iyo dhaawacii markii la geeyey. Weliba qayb ka mida waxaa loo sii qaaday Hargeysa ayaa la geeyey. Marka tii Hargeysa weli waynoo dhiman tahay baroorteedii iyo qayladeedii. Haddaan usoo laabto, aan idinla wadaago muuqaal kale oo xiisa leh Buurtii shalayto laga dejiyey ama buurtii shalay laga qabsaday maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay qabsadeen ciidamada jamaahiirta, bal iyadana iyadoo muuqaala aanu daawano. Runtii buurtu wataas iyo fariimaha iyo guulaha iyo farxadda wejiyadooda ka muuqata ciidamada jamaahiirta. Haddaba muuqaal yaroo kalena ila daawada, muuqaalkaas oo ah shalayto markii dhamaca rasaasta laga waraabinayay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland.
Maydkoodii oo dhan baa kooban. Waxa weeye baabuur waa ka qabsanay, kaarayaal waa ka bixnay. Hadda daba jilicay awoodii miidu saatay. Muusow, Muusow, ila sheeranaaya baa saa soo dhigtay. Alla maanta maxaa xukumo naga haysta xukumo.
Runtii tani waxay ku caddaynaysaa ama ay markhaati ka tahay in Muuse Biixi uusan meesha waxba ku haynin. Maalin kasta carruur yaryar ayuu ku soo guraa Gooja Cadde si uu xaabo uga dhigo. Hase ahaatee dagaal kasta iyo weerar kasta uu soo qaado waxa uu kala tagaa jab xooggan, waxaana loo xambaaraa dhimasho iyo dhaawac. Muuse balkan, Muuse baltanna ha ku cibro qaato. Waxa kale u hadhay uu soo wadana waynu eegi doonaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, waa walaalkiin Dalxa. Waxaan idinka codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Share gareeya, gaadhsiiya cadowga, daaqadaha uga rida, faamaledhadan uga tuura. Tan intanu ka kulmi doono, fi amaanillah.